Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Ujeeddo: xasuusan xilka, mas-uuliyadda iyo ammaanada dalka iyo dadkaaga Somaliland. Madaxweyne, waxaad maanta haysaa kalsoonida iyo codka shacabka Somaliland oo idil, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, naafada, kuwa saboolka iyo reer miyiga, oo isku raacay inaad tahay qofkii hoggaamin lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Dadkaagu codka kuuma siinin si sahlan, waxa ay kuu siiyeen rajo iyo hami inaad noqoto madaxweynihii mideeyo quluubtooda, hagaajiya xaaladahooda, mustaqbalkooda oo iifaya noloshooda iyo dowladdooda. Ogow in mas-uul kaa tahay aayahooda iyo danahooda. Bulshadan kala duwan ee kugu hiilisay codkooda waxaa haysta dhibaatooyin waaweyn oo deg deg xal ugu baahan. Shaqola'aan baahsan, dhallinyaro badan iyo dadka xoogsatada ayaa ku dhiban sida ay nolol maalmeedkooda ugu heli lahaayeen hab sharaf leh. Sarif iyo sixir barar baahsan, dhaqaalaha oo liita ayaa keenay in maciishadu noqoto mid qaali ah oon qof walba awoodin, taasoo sii xumaysay xaaladda dadka saboolka. Caafimaad aan tayo lahayn, dad badan ayaa u dhimanaya xanuuno laga hortagi karo ama lagu daweyn karo, iyadoo qaar ka mid a gobollada ay ka jiraan cudurro faafa oo aan weli helin xal ku habboon. Waxbarasho aan tayo sare lahayn, mustaqbalka jiilka soo socda waxa ay ku xiran yahay waxbarasho tayo leh, taasoo u baahan in si weyn lagu horumariyo si dhammaan ardayda u helaan fursad isku mid ah. Colaado iyo saboolnimo baahsan, qaar ka mid a gobollada dalka waxaa ka jira colaado dibudhac weyn ku keenay bulshada iyo horumarka dalka, halka saboolnimada guud ee jirta ay ka dhigayso dad badan kuwa aan nolol bini'aadamnimo helin. Mudane madaxweyne, mas-uuliyadda aad qaaday ma aha mid sahlan, laakiin waa mid lagu tijaabin doono adiga oo keliya. Maanta waxaad u tahay ummaddan hogaamiye ka mas-uula xaluhelidda caqabadaha. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waxay ka dhigaysaa mid dadka lagu mideeyo, cadaalad lagu ilaaliyo iyo horumar waaro oo bulshadu u horseeda nolol ka wanaagsan tan ay maanta ku jiraan. Waxaan kaa sugaynaa bulshadu inaad noqoto: 1, madaxweyne ummadeed oo u damqada dadka saboolka ah, kuwaan codkooda la maqlin iyo dhammaan kuwa ku dhiban xaaladaha nololeed ee adag. 2, hogaamiye xaldoon ah, si geesinimo leh u wajaha arrimaha dhaqaalaha, shaqo abuurka, caafimaadka iyo waxbarashada, adigoo xalinaya dhibaatada si waafaqsan cadaalad iyo danta qaranka. Hogaamiye aakhiradiisa ka fekera, waxaa tahay qofka lagu xisaabinayo daryeelka iyo cadaaladda dadka adduun iyo aakhiraba. Hawshaadu ma aha oo keliya mid adduunye, balse waa mas-uuliyad uu Ilaahay kaaga baahan yahay inaad ku garsoorto si cadaalad ah. Mudane madaxweyne, shacabka Somaliland waxay sugayaan inaad noqoto madaxweynihii bedelay halka maanta la joogo, sare u qaaday rajadooda oo iftiimiyo waddo ay mustaqbalka fiican ku gaadhaan. Codkoodu maanta waa ammaano iyo ballan ku saaran inaad u adeegto cadaalad, sinaan iyo naxariis. Mudane madaxweyne, waxaa ballan ay kaa sugayaan dadka odhaahdii ahayd rajada shacabka. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu dhiibay, hana kuu hanuuniyo waddada cadaaladda iyo horumarka Somaliland. Waa dadkeeda iyo dadkeeduna waa kugu kalsoon yihiin inaad hogaamin kartid si sharaf iyo daacadnimo leh. Waan salaamay tahay, mudane madaxweyne. Waa fariin ka timi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qoray Cabdilatiif Khaliif Ismaaciil Salebaan.